Xirsi ninaan ahaynin madax musharax kaga noqon karini jaaniskeedu wuu yara adagii.
War habruhuba hadday israacaan waa balayle show. Haye.
Haa, aad iyo aad sibaan markaa wuxuu dhigayaa. Marka xisbiga ugu jaaniska wanaagsan leh waa xisbiga Kulmiya hadda. Sabab waan sababaynayaa. Ina Kaahin waxa weeye horta da'du uma saamaxayso. 5 years hadduu imika Cirar fadhiyo, xataa haddii aanu ku darsan uu five kale soo sharaxo tusaale ahaan oo Xirsi uu ku qanciyo, waa 10 years. 10 years da'da uu jiro ina Kaahin uma saamaxayso.
Kuma saamaxayso, Fariid. Waan kula qaatataa.
Ha Absolutely. Xisbigana majority golaha dhexa Habar Awal baa ka inaad saa u ogtiin mooyaane.
Sax, golaha dhaha waa habar awal weyn.
Ninka yes, waxaa doortayna waa Habar Awal golaha dhexe. Marka waxay u eg tahay in ninka hogaamin doona xisbiga Kulmiye aanu ina Kaahin ahaan doonin markaan anigu eego. Waana xisbiga ugu fudud ee la geli karo. Si kalena waan kugu dhigayaa oo shakhsiyadda ina Kaahin maaha shakhsiyaddan aggressiveka ee ina bahalkii ina Xaashi maaha. Waayo waa ninkii ay SNM ku wada jireen ee ay isku tiimka ahaayeen ee halkaa kala soo bilaabay odhan kari waayey, "War Muso, 5 years baad meesha fadhiday, ummaddiina way kaa eraxaysa dhacday ee anigay saar." Waa ninkaa odhan kari waayey, iyagoo weliba jeegaan isku ahaa oo waxa way alliance ah oo si fiican u dhisnayd oo aan Habar Jeclo codka toos ba u sii ladina Kaahinde, Cirana umay beedheen markaan runta isu sheegno.
Sax. Aad iyo aad. Ha. Ha. Hadduu booskaa ku ku celin lahaa.
Marka waa ninka intaa dham. Yes, absolutely. Hadduu Samaroon qaybtu ka helo iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab wuxuu ka helo uu isku dhufan lahaa.
Wallahi waa soo boodi lahaa.
Majority-ga absolutely wuu soo boodi lahaa.
Mhm.
Midda kale, Kulmiya inaanu siyaasad meesha la iman waxaad ku garanaysaa oo ay ka daadsan tahay iminka tusaale ahaan oo kale haddii ninka Go ahead.
Haye, ku darso in adeero nabad iyo baalkii ku darso adaa watee.
Way.
Kulmiye waxaan uga waan intaa waan arkay Kulmiye waxaan uga saaray daaqada nin Samaroon oo awood leba maanta kuma dhex jiro, kama dhex muuqdo haddaday ma mid kaloo cusub oo ay keeneen. Kii ayaan le maxay ayaan le Kii timaweynta ayaan le kuma
Ah.
Ha.
jiro waa kaa. Dee raggii waaweynaayo dhan mention it. Mabuni baa madaxweyne u tartamaya mise Saajin iyo ina Kaahin?
Maxaa diiday?
Saajin baa weynba.
Okay, oo maxaa diidaya inuu ina Samatar yimaado?
Haddaday Dee ina Samatar ma imaanayo in adeer. Ina Samatar waa Saajin iyo ina Kaahin baynu daa ku reebnee. Ina Samatar muu ka yidhi Kaahin kama yara, wuu ka wen yahayba.
Eh.
Wuu ka wen yahay.
Haddaday marka nin Gudbiirsiyo jufadu doonaba ha ahaado magac loo maanta la garanayo Kulmiye ku hadhay ma jiro.
Ah.
Yeah.
Haddaday mid kaloo cusub oo dee samada ka yimi garan mayno.
Way.
Samaroon waa tiro badan yihiin oo rag kaloo waaweyn baa jiro inaan garanahayn oo qurba joog oo la garanayo magac leh.
War war War.
Bal meeshani taa ku dar xisaabto qiimee.
War meel kale kaa tusaya inaanu Kulmiye politician ahayn baan meel kale kaa tusayaa.
Haye.
Xisbiga Kulmiye haddii uu Hilaac ama mid uu awoodda saari lahaa oo uu badheeri lahaa oo codkan Kulmiye la siiyey Hilaac ama Horseed mid ahaan toos loogu shubi lahaa oo mid iskugu biyo shuban lahaayeen, wuxuu heli lahaa wuxuu heli lahaa, ka soo qaad tusaale ahaan Hilaac baaba xoogga saaray ururka Hilaac, wuu soo boodi lahaa, Kulmiyana uu soo bixi lahaa basically.
Sax. Mhm.
Runta marka si u eegno, waayo wuxuu u badheedhi lahaa inuu Kulmiye daaqadaba ka saaro Muuse gebigiisaba oonu kuba xisaabtaminba, dheertiba ka dhiga siyaasadda. Hadduu doono Horseedna uu hawadaba ka saaro oo ay ku heshiiyaan, ama in Hilaac hawada laga saaro weliba waxaan jeedaa Horseed, weliba Hilaac baa ku fiicnaa. Marka wuxuu heli lahaa codka Gadabiirsi oo midaysan oo mid ah iyo codka Carab oo midaysan oo mid ah oo in yar ka leexato oo iyo wuxuu heli lahaa codkii Habar Awal oo midaysan buu heli lahaa iyo dee wuxuu ummadda kale ka helo.
Mhm.
Taa laftarkeeduna siyaasad bay noqon lahayd.
Laakiin mid baan ku sheegaynaa labadii caano carabku sababtan ay ku dagaalamayaan ee ay Hargeysa ku rashbayaan ee ay xoogga wax ku raadinayaan maxay tahay?
Waayo Inaad ardee nimankaas dhalinyaray
Dee waxay habar jeclo meel noqotee.
dhalinyara inaad u badnaayeen.
Maya, maya, Arab inaad isla
Yaa.
Okay, eeg, si kale aan u dhigay maydaan fahmine, si kale aan u dhigo.
Ciiltirow.
Ka soo qaada Kulmiye inuu dhacay, Kulmiye uu dhacay, okay, Kulmiye way ridi lahayn Kulmiye, laakiin Muuse Bixi muu soo bixin. Ka soo qaada Hilaacoo keliya soo baxay imika, madaxweynaha kan ku xigaa wuxuu noqon lahaa ina Samatar. You know why aan saa u leeyahay? Hadduu de waqtiguu saamaxo Hilaac buu noqon lahaa.
Hadduu hadduu soo bixi lahaa ilaa buu noqon lahaa period.
Yes, yes.
Isaaq Carab soo
Waayo codka Habar Awal iyo codka Samaroon iyo codka Carab Iyo waxa weeye wax allaale wixii la alliance noqday ummadda kale ka soo jiitaan iyo dowladda Cirro laga xiisa dhacaya dee, ila waa laga xiisa dhacaya dowladda markay xibaa jirtee.
Waar maya, Waraaya aan ku warramay, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeyay, hadduu ina Samatar soo bixi lahaa
Bal gabadha sii hadda codka.
Intaasaan ku darayaa, intaasaan ku darayaa, shuruud la'aan buu kusoo bixi lahaa, madaxweyne ku noqon lahaa. Laakiin ina Samatar tukalaan inagu darayaa, odaygii Daahir Riyaale, Ilaahay caafimaadkiisna u dheereeye, ayaa wuxuu ka shaqeeyey inuu isku daro Horseed iyo Hilaac. Waa laba ninoo daa, labaduba waxay ku heshiin waayeen midka musharax noqonaya iyo midka guddoomiye noqonaya. Waa bal ka sheekee, eeg labada ninba inaanay qorshe
Kuma heshiinayaan, waxay ugu heshiinayaan mid kastaba hormuud buu rabaa.
Haa, Daahir yaa weliya bile bi soo raadi, meel walba waa ku jirtaa inuu Daahir Riyaale isku dayay labadooda inuu isku daro, awooddooda uu isku geyn lahaa, laakiin iyagaan siyaasadoodaan shaqaynahayn. Labaduba way maanta
Halka Kulmiye ka soo baxay, hadduu Hilaac ka soo bixi lahaa, wallahi next president isagoo ahaan lahaa.
Bish hadal la'aan, hadal la'aan. Ku soo dhawaada gabadha soo dhow walaalo.
Keenaad waa la soo saari waayey codkii. Waxaan kuri gobolka yaalayna waa ku soo bixi waayey, gobollada kalena ololeba kamuu haysanin. Sidaynu wada ogsoonnahayba. Midda kale dabayaaquba dee waxaan kuri waaba laysu haystay xisbigan, waxaan kuri ururkan Hilaac oo isagoo maxkamad lala galay oo ay niman isu qabsadeen oo muddo badan iyo waxaan kuri ka dhaca kadeg fara badan soo maray buu waxaan kuri dabayaaqadii ka soo gaadhay. Marka olole fara badan umuu saamixin oo waxaan kuri uu meelaha ama gobollada kale ka samaysan lahaa. Marka taas laftigeedu waa ta keentay inay Boorama uu kusoo ururo. Booramana waxaan kuri cod tayala uu kusoo baxay dee uu ka waayo. Haddayba xoogga saari lahaayeen oo dul dhigi lahaayeen oo iskugu tegi lahaayeen, way la soo bixi lahaayeen, laakiin way ku kala qaybsanaayeen. Isagana waxaa laga urinayey dee Kulmiyuu dabada ku haya oo Muuse waxaan kuri dabada ka riixaya ninkan.
Taa waan kugu raacay inaadeer, taa waan kugu raacay, taa waan kugu
Marka hadduuna halkaa Muuse ku xidhan lahayn, ha hadduuna Muuse ku xidhan lahayn inuu soo bixi lahaa baa suuragal ahaan lahayd, moogta, oo loo helin lahaa, moogta.
Waan kugu raacay taa, waan kugu raacay. De waa qasabba eeg wuxuu ku soo bixi lahaa.
Ta reebtay waa taa markaa.
Muuse Bixi baa Kulmiye u goyn lahaa, Muuse Bixi baa Kulmiye hawada ka saari lahaa, u goyn lahaa. Horseedna wuu u goyn lahaa oo way heshiin lahaayeen. Cabdidarawal iyo Muuse Bixi may kala fogeyn. Marka Cabdilaahi Darawal awooddiisii iyo awooddii waxaa midaysnaan lahaa iyo Kulmiye ayaa mid noqon lahayd.
May kala fogeyn,
Marka mustaqbalku wuxuu noqon doonaa, wuxuu noqon lahaa Hilaac oo soo baxay. Muuse wuu dhici lahaa sidan uu dhacay imika, laakiin ururka Hilaac baa soo bixi lahaa, halkuu Kulmiye ka soo baxay. Marka ururka Hilaac wuxuu noqon lahaa urur Samaroon iyo Habarawal iyo Arab iyo wax allaale wax cagaha ku qaataan ay ku midaysan yihiin ayuu noqon lahaa mustaqbalka.
Waa sax.
Madaxweynaha next president isagoo ahaan lahaa. Anu saasaan aaminsanahay hadday taa ciyaar lahayn gameka.
Aad iyo aad. Sax. Kuweynay, ma fikir nooc maad qabtaa inaad kuweyn?
Haa walaala.
Ya.
Waa idin maqlayaa.
Ha, ma hadal baa kugu jira inaad ma hadlaysaa? Waanu kuu sii daynaa. Maad hadlaysaa inaad baa kuri fikir baa kugu jira nagu darsanay.
Jeclaa meesha qabsataan la yaabanaya.
Rag baa meesha isu ku
Oo Arabka meesha laga saaray.
Habar Jeclaa.
Haa.
Ma Arab baa tahay inaadeer?
Haa.
Ha, markaa inaad gacantiinu baa idin gabtay, wax kale maaha.
Soo dhowow inaadeer, soo dhowow kuwiinay inaadeer Habar Jeclo. Aan ku warramo waariidaaya inaadeertii anaa warramaye. Kuwiinay, soo dhowow walaalo. Habar Jeclo maanta iyagaa ka guddoomiyaala. Ma aha inay maaragtay dee sidaa ku dambaynayso. Hadday guddoomiyeyaal ka yihiinna waa lagu xigaayo, rag kalaa ku xigoo ka hooseeya. Baashun waa wareegto, siyaasadna weeye, maaha reer walaalo. Reer Habar Jeclo la yidhaahdo xisbiyadan mas leh mana soo saaran. Somaliland oo dhan baa iskugu jirta. Habar Jeclaha arkin in adeere adeerkaa qabyo tira oo guddoomiyaha xisbiga ka ahaa arag oo inaad hadduu musharax noqdo ina Xaashi ka ku xiga inuu qabyo tira yahay, taa u arag. Xisbiguna maaha ninka u sarreeya ama ninka markaa tartamaye, dee ragga kusoo xiga iyo ka ku xigaaba waa xisbigii. Siyaasaddu male. Eeg, inagoo wada arkayna inay saddex nin u sarreeya yihiin Habar Jeclo, haddana waxaynu dooranay gruubka la socdaynu dooranay Habar Jeclo. Markaan anagu nin Araba ahay, dee ninka Habar Jeclo anaa abriirtii fuula, warkiisa maxaa iga galay? Qabyo tiraan daba socday in adeer oon dhisayaa oon madaxweyne la rabaa. Taasaan rabaa fikir noocaas inaad ku fikirto. Inanka Habar Cafaan Cabdilaahi Dheer oo guddoomiye ku-xigeenka wataa, marka waa shuraako, ma aha walaalo, waana la kala horeynaya, mid unbaa horeyn lahaa. Kan maanta Muuse dalka ka degayaa 17 sano ayuu sugayay kursigaa inuu yimaado. Ya inamadii rag waaweyn oo dhintay baa jira.
Oo raggii shilka gaadhay ku dhintay, Maarshalle iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo ya dee xitaa daaqada kumuu soo jirin, pictureka kumuu jirin inuu Kulmiye ka tartami doono Muuse Biixi laba 30-ka sano ee soo socda, sababtoo rag ka waaweyn oo ka culus baa joogay. Laakiin wadkaa dayn waayey, kuwa dhintay, kuwa xanuunsaday, dee Ilaahay baa maalintiisii ka dhigay. Meel dheer buu ka soo qaaday adaday. Laakiin ka ugu dhow hadda qabyo tire markaad Arab tahay, Cabdilaahi Darawal waa dhacay walaalo. Arab muu kala harin, waa loo dadaalay, laakiin isagaa siyaasadiisa halkaa dhigtay.
Iyo arabkii way Sabri laayihiin, adeer, maxaa dhacay?
Eeg, Cabdilaahi Darawal.
Arabkii way Sabri laayihiin.
Maya, dee walaala, maya, baashii bay dhalinyartu waxay arkayaan ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo waxan, laakiin xaqiiqdu waxa weeye Arab Cabdilaahi walaalo lacag iyo cod iyo kharash midna kalama hadhine, siyaasad xumadiisa halkaa dhigtay. Isagaa dee magaaladii ka bixi waayey oo Hargeysa uun ka walaaleeyey. Maantana Arab sidii tii hore ku dhacday 2010kiina adeer kumay dhicin oo siyaasadda kama maqnin. 15 sano kale waa ku jirnaa innagaa xisbiga Kaah leh. Taa inaad niyadda geli. Kan Habar Jeclaad maanta arkaysana, dee saddexdan Habar Jeclo inuu dhiman iyo inay noolaan ba Ilaahay baa og. Marka ha odhan Habar Jeclaa meeshii leh.
Odaygu magaca maxay isagaa bixiyey baa laygu yidhi, ninka la yidhaha Qabyar Tire isagaa magaca bixiyey.
Dee ururka isagaa leh in adeer, ururka isagaa leh. Marka in adeer kuwiinay dhalinyarta waxaa war ha u dhigin. Siyaasad weeye. Kii innaga ninka Araba ee ummadda Ilaahay la noolaan karaya, ee ummadda wax la qaybsanaya, ee jeegaanta iyo ogol siyaasadda saxda ah, kaasaa Arabna magac u keeni kara.
Iminka waxaa laga dhaadhicin kari leeyahay Arab iyo nimankii waxaan kuli mataqaanaa Gadabursiye Hilaac taageersanaa way hadheen baa laga dhaadhicin kari leeyahay. Niyow, dee si kale wax ugu sheegaynaa.
Waa sax.
Si kale nugu balbalaadhinayna, wax ugu sheegaynaa inay hadheen oo dhaceen oo
War maya, maya, war dhalinyartii Arab, annaga dhalinyarta Arab intooda badan waxbay fahansan yihiin, laakiin intaan weli dee sheekadan TikTok iyo reebel baa dhacay iyo reebel, taasina xaqiiqda kuma salaysna in adeer. Dhalinyarta Arab waxbuu dhisayay, wax ma duminayo. Qorshaha iyadiina waanu ku guuleysanay inanaan siyaasadda ka maqnaan 10 sanoo kale. Mid haddaa kaasi naga dhacay, ku kalaan naga dhicin. In adeer kuweynay niyadda khayr u sheeg, Kaah innagaa leh. Yaa in adeer, in adeer
Arabka mar walba.
In adeer qasa de waynu inagu eeg, Arab maanta muxuu kala hadhay Cabdilaahi Arab? Mise reerku inuu is eedeeyo maaha, Cabdilaahi inaynu eedeyno wey haddii cid la eedeynayo.